Saa la yidhi Semsem saan ku soco. Markaan arrintii wada ogaaday in adarayskiina soo helay, qof reer magaalo baanay anigu, qof VIP baanay anigu, malaa leefkuun baad iga baratay. Markaasaad hooyada iska soo caayaysaa. Waxaa hooyaday dee ha soo caayin. Horta nin Habar Awal aniga hooyaday ma soo caayi karo. Haddaad nin Habar Awalayow aniga aad isoo caydo, bal inantiinuun ha caayin, aniga i caayo. Tiraba saddex nin baan ka hayaa. Inantiinna dee ka xishooda, inantiinna ka xishooda. Haddaad aniga mucaaridkan Kulmiye ku ahay aad igu saniftay, aniga isoo cay, laakiin inantiinna ceeb bay idinku tahay, inantiinna ha caayina. Ilaan waxaan ahayba idinka ay dhalee, waxaan ahayba idinka ay dhalay, waxaan ahayba naaskiinaan jaqay, waxaan ahayba inan Habara walaba ay dhashay. Anigu ma qariyo moogta. Marka waxa weeye ninay reer baa la dhaleen baanay. War markay soo caayaysaan, saddex nin umaan haystaa, Habara waloo dhan ma haysto. Saddex nin baan haystaa. Nin mar dhaweytu xaali siiyey, ninna weli waan ku maqanayo. Telefoon baan anigaa telefoon u dirayo, cadkayga ka goosanaya, abtiyaashiina ka ashkatayn maayo, waa ceeb. Hadda ma garata? Haddii haddaba kuwa Kulmiye ku jiro, Kulmiye waa lagu wada jiraay. Markaad aniga isoo caayayso, aniga shakhsiyadayda soo cay. Anigu markaan doonayo Muuse, markaan doonayo ina Kaahin, ina Kaahinna hooyadii ma gaadho, aabbihiinna ma gaadho, oo waa adeerkay. Muusena ciddadii Cadar ma gaadho, mana gaadhi karo, imana qabato inaan dumarkiisana gaadho, carruurtiisana gaadho, aan gaadho in hooyadii. Ragga haddaba Kulmiye ku jirow, ama Kulmiye reer ahaan ku difaacayo, ama Kulmiye ku difaacaya in xusbi ahaanow, aniga markaad isoo caayaysee tahay nin Habar Awala oo xusbiga Kulmiye ku jira, inantiinna ha caayin, waa kuga ceebe. Aniga inantiinna bay dhashay, horta ha caayin oo dhaqanka ha ka tegin. Laakiin aniga isoo cay, aniga isoo hurjun. Aniguba rag baan hurjubaa, ma dumar iyo carruur baan la hadlaa? Ina Kaahin baan la hadlayaa, xisbiyada xisbiga Kulmiyaan la hadlayaa, ina Bilaan la hadlayaa, in agaasimayaashaan la hadlayaa, ina Kooraan la hadlayaa, xusbi baan la hadlayaa anigu. Laakiin la hadli maayo reero dee Dhulbahante iyo Habar Jecla iyo Garxajis iyo Samaroontoona la hadli maayo. Haddaba raggiinna yaryaree meelaha iga soo caayo, caydayda maan diidin. War hooyaday ha caayina dee. Weliba raggay caayay rag Habara walabay ahaay. Inantiinna caayaysaana, inantiinna dee ha caayina. Waa gar aan leeyahay taas. Aniga isoo cay, nin siyaasiya baan ahay, nin siyaasadda ku dhex jiraan ahay, ninaad faallayn kartaan ahay, ninaad wax odhan kartaan ahay. Laakiinse adigu markaad aniga isoo faallaynayso, sidayda iisoo faallee, aniga wasdad xaaraanaba iga dhig, laakiin ha caayin inantiinna, ha caayin inantiinna, ha caayin. Waad imaqlaysaa, Hargeysaad joogtaa, nin Ciise Muuse baate. Waad imaqlaysaa, nin reer Samatara baate. Mar dhaweytana xaal baad isiisay. Haddaad aniga i caayaysaan, aniga isoo caaya, laakiin idinkama yeeli doono, idinkamana yeeli doono inaad hooyaday caydaan oo weliba inantiinniiya, idinkama yeeli doono. Haddama garata? 12-ka caawaan bartaa fadhiyayaa, xisbiga Kulmiyaan googoosanayaa. Ma caayi karo Cadar, mana caayi karo Muuse ina Kaahin hooyadii habaryartay, mana caayi karo. Wax waliba dhaqan bay leeyihin. Taa dhallinyaradaan u sheegaya, haddaad siyaasi kasta la hadlayso, hooyada lama caayo, laakiin ninka isagaa la caayaa. Ma garatay? Labadaa ninow, labadiinaba ninkaasi xaal buu isiiyey reer Samatar. Waan kaa guddoomay abti, waan kaa guddoomay. Mar dhaweytaan qolkaaga ku jiray, kelmaddaasaan ku weydiiyey. Nin baa inoo, laba nin baa inoo gar qaaday, xaal baad isiisay ninkaa reer Samatarow, wayna kaa guddoonsanti. Ninka Hargeysa jooge Ciise Muuse sheegaya, meelaha kasoo qaylqayliya, aniga waxaa doontaba igu soo dheh, laakiin inantiina ha caayin. Inagumeedii oo inagumeed ku dhala, inantiina ha caayin oo hooyaday aniga ha soo caayin. Laakiin aniga waxaad doontaad isoo odhan kartaa, waan kuu fasaxanahay. Siyaasi baan ahay, nin social media ku jira baan ahay. Waa ceeb, laakiin hooyooyinku lama caayo. Weliba adiga waa kuwa ceeb gaara. Waa adiga ka soo hadla Hargeysa, waataynu isgaranayno. Waxa doonta igu dheh, laakiin hooyadaha soo caayin. Waan kugu dilayaa haddaad hooyaday caydo, waan kugu dilayaa. Intoon meel ku qorto magacaaga ayaa wallaahi midh madaxa kaaga dhufanaya maalintan jaanis kuu helo. Marka hooyo oo dhami sharaf bay leedahay oo lama caayo. Ninkana waxbaad ka sheegi kartaa, taasina waa ta siyaasadda. Reer Kulmiyaana cayda u badan hooyada. Reer Kulmiya cayda hooyada iska daaya, laakiin annagana soo caaya. Intaasaan reer Kulmiye kaga tegaya, intaasaan reer Kulmiye Aan kaga tegayaa waa ragga xisbiga ku jira. Ma hadla, lama hadlayo reer Habarwala, lamana hadlayo reer Habar Jeclaa, lamana hadlayo reer Araba, lamana hadlayo qabiil Soomaaliyeed oo meel degan. Ragga xisbiga ku jirow, markaad aniga i doonayso, aniga ifaalle, waxaad doonta igu dheh, laakiin kaama ogoli inaad hooyaday caydo. Waan kuu sheegay, hooye cay ma laha. Aniga waxaad doonta igu dheh, xabadda waan geyaa, hadalka waan geyaa, garta waan geyaa, gobonnimada waan geyaa, waxaan rageyaba waan geyaa, laakiin ma geeyo hooyada. Nin walibana waa sidaa. Marka waxa weye, ninkaa reer Samatar xaal buu i siiyey, waana kaa qaatay abti. Ninka Ciise Musana isagay u taallaa, adigay kuu taallaa Hargeysa jooga, adigay kuu taallaa TikToka soo gala, adigay kuu taallaa leefka soo gala, adigay kuu taallaa inantiinni weeye waxaad caayaysid, aday kuu taallaa. Aniga laakiin waa ii shaambad, waanad ii qoran tahay. Sidan kaaga aarsanayana aniga aqaana iyo ninnimadayda iyo xiniyo Ilaahay geliyey. Weliba reer baa la igu dhalay iyo Maxamed Ciise iyo Garxajiskaan ahay iyo Isaaqaan ahay haddaan kaaga aarsan waayo, haadhe, hooyaday ma dheer bay soo qaadatay, nin may soo qaadan. Haddaad xaal ka soo bixin weydo, hooyaday ma dheer bay soo qaadatay baan ku hori, haddaad xaal ka soo bixin weydo inantiinaa dhacayday. Haddaad xaal, haddaad dhaqanka taqaano oo aad diinta taqaano oo dadnimada taqaano ood karaamada taqaano. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan idiin sheegaya, halkan ka soo gudbinayaa xusbiga Kulmiyo, waxaan idinku hayaa caddaymooyin galabtay soo galay, rag aan hadli karin, kamaradaha ka haysaan, aad tidhahdeen waanu iibsannay. Filinkoodaasi wixii igu qaatay waxa igaga baxay baan u malaynayaa lacag aan imika tiradeeda qiyaasi karin. Waan soo helay, baraha bulshada waan soo dhigi doonaa. Haddii si degdega kamaradaha uga qaadi weydaan, nimankaasoo u tuuri weydaan, aad koojada ku haysaan ee aa ugu haysaan, qasab baad nuugu hadlaysaa mar kastaba. Ragga waan idiin magacaabayaa, waanan idiin sheegayaa. Ragga kootada lagu haysto, kamaradahana laga hayo, filimkana loo dhigay, anigaa idiin sheegaya. Ilaahay baa sidaa igu warrabada. Anigu beenta ma aqaano, beenta anigu ma aqaano. Laba beeloodoo isdili baan kala qaban karaa, laba ninoo is haystana garta waa u kala qaadaa. Midna hadduu walaalkay gardaran yahay, waxaan ku idhahdaa baajuun ilaa baajuun baa tahay, waad gardaran tahay. Waxaan idinka sheekaynayaa madaxweynihii Siiraanyo. Anigoo xusbi mucaarida anigu ayaan madaxweynaha Siiraanyo Tugriga ugu imi, isagoo iigu dambaysay intaanu madaxweynaha noqon, isagoo madaxweyne qarana oo security leh oo securitygiisa la socdaan oy wasiiradiisa la socdaan, ayaa nin reer Somaliland oo xanuunsanayo dhakhtar yaalla intoon soo qaaday ninkii, oon gaadhi soo saaray, oon taxi Tukriya soo saaray, oo macaalbaaskeelad yarow aan ku riixayay aan soo saaray, ayaan ku nidhi annagaa kuu geynayna mid aad odhan doonto gacan weyna ama Ilaahay baa annagaa kuu geynayna maantayna keen. Sow reer Somaliland ma tihid? Sow dhakhtarkan ma jiiftid? Sow kharashka kaamuu goyn? Sow Siiraanya muu imanin Tukriga? Annagaa kaaga soo qaadayne. Haddaad olo weyda gacan weyna ma Ilaahaybaa ma aqaano Siiraanyo. Ninkii yidhi baan haanow. Hodheelka adareyskiisa waan haystay, nin baa igala shaqeeyey aanu saaxiib nahay. Hodheelka adreyskiisii markaan helay, tagsiga adreyskiisii baan geeyey, bartii baan imi madaxweynahaygu joogay iyo wafdigu. Baaskeeladaydii macaalninkii baan la soo degay. Markaan la soo degay ayuu ninkii security-ga ahaa ee Tukriga ahaa baanu Ingiriishi kula hadalay. Saan ku nihin wafdigan iyo madaxweynahan ayaanu noo yeedhay oonu u soconnaaye, waana madaxweynahaygiiyo dee noo bannee. Suu yidhi soo socda, mid baabulaahiya buu haayo. Halkaasaan arkay deeta Xirsi oo taagan. Markaasaan Xagla Toosiyoo taaganna arkay. Markaasuu noo soo dhaqaaqay Xirsi. Markaasaan Xirsi salaamay. Ninkaanu isku xisbiga nahay imka Xirsi waa rijaal. Xirsi baa yidhi waa bal warrama. Xirsi baan u warramay. Ninkan mujaahidkaa baan sidaa baan ku wara dee aakhiro u dhowba. Ninka wuu dhintay imanka. Waxaan ku uri ninkan aakhiro u dhowya wuu xanuunsanaya, waad iga arka.
Kharashkana wuu ka go'ay. Madaxweynaha iyagaanu u nimi annagu. Xitaa adaanaa kuu socon Xirso suu qoslay Xirsi. Sirwa kaa madaxweynihiin iyo horta u taga. Eeg, ilma xalaal, ilma xalaal dhalay buu ahaa.